Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo ku dhawaaqay inuu dulqaadkii ka dhammaaday, muddo 48 saacadoodana u qabtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay uga guuraan deegaanka Raaskambooni, haddii kale ay ku qaadi doonaan weerar culus. Gobolka Gadana in ka badan 300 oo askari oo ka tirsanaa ciidanka daraawiishta Jubbaland ayaa isku dhiibay dowladda Soomaaliya, tallaabadani oo mar kale xaaladda kusii adkaynaysa hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Wararka ka imaanaya Somalilandna waxay sheegayaan in ciidamadii beesha Garxajis ay ka soo baxeen furimihii bariga kadib markii Habar Jeclo ay go'aan soo saadhay, iyo xaalado ka soo cusboonaaday dagaalka u dhexeeya beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo shaqadii ka joojiyey taliyihii aagga waqooyi ee gobolka Jubbada Hoose, kaasoo dhowaan soo bandhigay codod dhex maray isaga iyo dowladda Soomaaliya, sidoo kalena lacaga ka soo qaatay dowladda dhexe si uu kaga horyimaado Axmed Madoobe. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo soo saadhay amara xasaasiya oo la xidhiidha xaaladda guud ee amniga Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Dowladda Soomaaliyana waxay shaaca ka qaaday inay xirtay dhammaanba ciwaanadii iyo koontooyinkii kooxaha argagixisadu ay ku lahaayeen baraha bulshada. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aan ku bilaaba Jubbaland ee maamulka uu horkacayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo ayaa mar kale soo saaray digniin culus oo ku socota ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Jubbaland ayaa muddo 48 saacadooda u qabtay ciidamada dowladdu inay uga baxaan deegaanka Raaskambooni, waxaana amarkani culus ku dhawaaqay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha ee maamul goboleedka Jubbaland Aadan Axmed Xaaji. Wasiir ku-xigeenka ayaa shaaca ka qaaday in Jubbaland ay ku filan tahay amnigeeda, islamarkaana aanay aqbali doonin in ciidamada dowladdu ay sii joogaan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale ku eedeeyey ciidanka ay dowladdu ku daabushay magaalada Raaskambooni inay qalqal xooggan ka wadaan halkaasi, ayna dhibaato ku yihiin xasiloonida guud ee maamulka Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ayaa sidoo kale ku goodiyey haddii ciidamadaasi ay ku bixi waayaan wakhtiga loo qabtay inay qaadi doonaan tallaabo adag, islamarkaana xilligani uu dulqaadkii ka dhammaaday maamulka Jubbaland. Haddii ciidamadaasi ay 48 saacadood gudahood ugu laaban waayaan meelihii laga keenay, tallaabo adag ayaynu ka qaadaynaa, dulqaadkii waa naga dhammaaday, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Aadan Axmed. Wasiirku waxa uu ku goodiyey in Jubbaland ay qaadi doonto weerar toosa oo ka dhana ciidamadaasi khatarta ku ah xasiloonida Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay, haddii 48-daas saacadood ay dowladda Soomaaliya dib uga daadgurayn weydo magaalada Raaskambooni. Horey sidani oo kale waxaa hanjabaad u jeediyey madaxweynaha dib isku doortay ee Jubbaland Axmed Madoobe oo muddo 15 maalmooda u qabtay ciidamada ay dowladdu geysay Jubbaland, welina waxba isma bedelin oo ciidamo dheeraada.
Ayayba dowladda Soomaaliya kusii daabulaysaa magaalada Raaskambooni oo dhacda xaduudda dhanka Kenya iyo Soomaaliya. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyada labada dhinac ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraya, waxaana laga cabsi qabaa in xiisadu ay isku rogto dagaal toosa. Waxaana imika la wada sugayaa tallaabada uu qaadi doono maamulka Jubbaland marka uu soo dhammaado 48-da saacadood ee ay sheegtay in aanay dib ugu sii dulqaadan doonin ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan Raaskambooni. Wararka la xidhiidha xiisadda Jubbaland intaanan ka dhammaana, in ka badan 300 oo askari oo ka tirsanaa ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland ayaa iska dhiibay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaasoo gacanta u galay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankani oo ahaa daraawiishta Jubbaland ee ku sugnayd gobolka Gedo, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysay, ayaa isku dhiibay taliska 10aad qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaamiyo Gaashaanle Aadan Siyaad, kaasoo si diiran usoo dhoweeyey ciidankani kasoo goostay maamulka Jubbaland. Saraakiisha horkacaysay ciidamada Jubbaland ee isdhiibay ayaa u sheegay warbaahinta in muddo hal sana ah ay ka tirsanaayeen maamul goboleedka Axmed Madoobe, horeyna loogu soo tababaray magaalada Doolow ee isla gobolka Gedo. Waxayna tilmaameen inaanay wax xaquuqa ka helin maamulka Jubbaland muddadaasi halka sano ah ee ay ka hoos shaqaynayeen Axmed Madoobe. Ciidamadani sidoo kale waxaa wax ka soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka magaalada Balad Xaawo, kaasoo sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaramayn doonto ciidanka iska soo dhiibaya Jubbaland, islamarkaana la siin doono xaquuq aada u wanaagsan. Saraakiisha horkacaysa ciidankani kor u dhaafayay ilaa 300 ee askari iskana dhiibay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay sheegeen inay hadda wixii laga bilaabo diyaar u yihiin inay ka hoos shaqeeyaan qaranka Soomaaliyeed, kana mid noqdaan ciidamada xoogga dalka oo ay difaacaan dalka iyo diinta Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo war-saxaafadeed soo saadhay ayaa ka hadashay warkani oo uu baahiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo soo bandhigay muuqaalada ciidankaasi iska dhiibay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Wasiirka amniga Jubbaland, Sarreeye Gaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, oo war qoraala soo saaray ayaa beeniyey wararkaasi, wuxuuna sheegay in markii horeba aysan ciidamo ka tirsan daraawiishta Jubbaland aysan joogin magaalada Balad Xaawo, islamarkaana ay ugu dambeysay ciidankii daraawiishta ee uu horay wasiir Janan ugu wareejiyey dowladda. Waxaan si cad u beeninaynaa in aysan jirin ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo daraawiisha kuna sugnaa magaalada Balad Xaawo, taasoo ah mid lagu qalday dowladda federaalka iyo shacabka reer Gedo. Ciidamo Jubbaland oo daraawiisha waxaa u dambeysay kuwii uu dowladda federaalka ku wareejiyey wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda amniga ee Jubbaland. Maamulka Axmed Madoobe ayaana isku dayayaha in uu geeda tafleeyo, islamarkaana indhaha bulshada ka qariyo fashilka ka soo gaaraya ciidamada daraawiishta maamulkaas ee sida joogtada iskugu dhiibaya dowladda Soomaaliya. Ciidankani saraakiisha horkacaysa waxayba sheegeen in muddo hal sana ka hore lagu tababaray magaalada Doolow, lagana mid dhigay ciidanka daraawiishta ee Jubbaland. Somaliland haddii aynu eegnana, ciidamadii beesha Garxajis ayaa ka soo baxay furimihii bariga kadib markii beesha Habar Jecle ay gaadhay go'aamo cusuba, taasoo xaalada ka abuurtay gobolka Sanaag ee qulqulatooyinku ay ka jiraan. Laba guuto oo ka mid a ciidamadii beesha Garxajis ee la geeyey fariisimaha u dhexeeya Qorilugud iyo Buuhoodle ayaa iskaga soo baxay goobahaasi kadib go'aan ka soo baxay beesha Habar Jeclo, sida naloo xaqiijiyey. Labadani guuto ee ciidan beeleedka ah ayaa lagu eedeeyey inay qas ka bilaabeen ayna isku dhici gaareen ciidamo kale oo Habar Jeclaa, iyada oo kulan labada madax dhaqameed ay kulmeen Khamiistii ayna isla qaateen in labadaasi guuto laga qaado goobta laguna soo bedelo ciidamo kale, taasoo madax dhaqameedka beesha Garxajisna ay diideen.
Xoguhu waxay tibaaxayaan in ciidamadaasi laga soo saaray fariisimahaasi dib loogu soo celiyey magaalada Burco. Xogo aan la xaqiijin karin ee soo baxay qaarkoodna waxay sheegayaan in labada guuto la geeyey deegaanada bariga Sanaag si ciidamada halkaasi jooga ay u xoojiyaan. Ciidamadani laga soo saaray Qorilugud ayaa ahaa kuwii ay Garxajis geeyeen deegaankaasi si ay u caawiyaan una garab istaagaan ciidamada beesha Habar Jeclo ee SSB ee dagaalku uu kala dhexeeyey kuwa Dhulbahante wakhtigii ay aadka u kacsanayd xaaladda gobolada bariga. Bariga Somaliland colaado ayaa ka taagan, waxaana isku hor fadhiya ciidamo beeleedyo iyo kuwa SSC Khaatumo iyo weliba milatariga Somaliland, waxaana laga cabsi qabaa in xaaladdu ay isku badasho colaad ballaaran. Labada dhinacba is-abaabul iyo diyaargarow dagaal ayay ku jiraan, waxaana la wada eegayaa goorta ay xabaddu qoriga afkiisa ka baxdo. Dagaalada nidaamka qabaliga ah isku bedelay ayaa mar hore ka dhashay dagaal sanad socday oo ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ku dhex maray magaalada Laascaanood, kaasoo ugu dambeyntii sababay in Somaliland laga soo saaro bariga gobolka Sool oo dhan. Marar badan oo madaxweynaha xilka kasii degaya duulaan dagaal isku diyaariyey ayaa fashilmay, haddana madaxweynaha la doortay waxa uu ku howlan yahay sidii uu u kala furfuri lahaa garaadada beesha Dhulbahantee si xal nabadeed loogu dhammeeyo xiisada labada dhinac. Taliyihii aagga waqooyi ee gobolka Jubbada Hoose u qaabilsanaa maamulka Jubbaland, Cabdikariim Jabuuti, ayaa amar ka soo baxay xafiiska Axmed Madoobe shaqada looga joojiyey ka gadaal markii looga shakiyey inuu xiriir dhow la sameynayo dowladda Soomaaliya. Sargaalkani ayaa dhowaan warbaahinta la wadaagay inay la soo xidhiidhay dowladda federaalka iyadoo u soo martay guddoomiyihii degmada Badhaadhe Maxamuud Fanax si meesha looga saaro Axmed Madoobe oo bishii hore isku caana shubay magaalada Kismaayo. Wixii intaa ka dambeeyey Axmed Madoobe ayaa ninkani ku eedeeyey inuu markii horeba qorshaha loo soo bandhigay uu ahaa inuu Axmed ka hor yimaado uu raalli ka ahaa, balse ay gadaal kala xumaatay oo uu ku dhici waayey inuu ku dhiirado qorshahaasi. Ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Kismaayo, gaar ahaana saraakiisha sarsare ee xukunka jooga oo ay heshiis ku ahaayeen inay gurmad u fidiyaan haddii Axmed Madoobe weeraro marka uu afgembiga ku dhawaaqo, ayaa la xusay inay isku hallayn waayeen inkastoo aan la caddayn sababta. Cabdixakiin Jabuuti oo la filayay inuu dhinaca Axmed Madoobe ka helo dallacsiin iyo abaalmarino kale, maadaama sida uu markaasi sheegay uu ka hortegay ama fashiliyey qorshaha xukunka lagu dhaafinayay hogaamiyaha Jubbaland, ayaa haatan u muuqda mid wajahaya culays dhinacyo kala duwan kaga imaanaya. Maamulka ayriboorka magaalada Kismaayo ayaa la faray in taliya Jabuuti uusan ka dhoofi karin garoonka inta laga soo afmeeraya baaritaanka. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyaha Jubbaland ayaa wajahaya walaahow siyaasadeed, waxaana la aaminsan yahay inay dhici karto inuu qabsan waayo wax caleema saara, maadaama uu markii hore ku xisaabtamayay in uusan la kulmaynin culays heerkani gaarsiisan. Go'aamo cusub oo xasaasiya ayaa ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, kuwaasoo quseeya xaaladda guud ee amniga Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada ka taagan magaalada Ceeri Gaabo. Qodobka koowaad ee warmurtiyeedka wasaaradda arrimaha gudaha waxaa lagu yidhi: waxaa la isla qaatay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado dadka ku baaqaya arrimaha nabadgelya darrada, sharcigana la hor keeno qof kasta oo ku kaca wax taabanaya nabadgelyada guud ee qaranka Somaliland. Qodobka labaad, in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado dadka ku hadlaya cayda aflagaadooyinka lagu kala qaybinaya bulshada, kuwaasoo abuuraya colaad iyo xumaan bulshada dhexdeeda ka dhacda. Qodobka saddexaad, waa in saxaafaddu ka fogaataa inay baahiyaan hadalla xanaf leh oo dhaawacaya wadajirka bulshada iyo guud ahaanba qarannimada Somaliland. Qodobka afraad, laga bilaabo maanta waxaa la joojiyey in huteelada iyo meelaha kale ee layskugu yimaado in lagu qabto shirar qabiilaysan, waxaana la farayaa huteelada inay ka digtoonaadaan shirarka qabiilaysan. Huteelka lagu qabto shir nuucaasiya waxaa laga qaadayaa tallaabo adag. Qodobka shanaad, waxaa shirka La iskula qaatay in la adkeeyo amniga guud ee Somaliland, gaar ahaana amniga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Shirka waxaa la iskula qaatay in la adkeeyo amniga xaduudaha iyo koontaroolada si loo xaqiijiyo amniga guud ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee dowladda Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin ayaa sheegay in iyadoo wasaaraddu kaashanaysa tan warfaafinta ay hawada ka saadhay koontooyinkii baraha bulshada ee ay isticmaalayeen kooxaha argagixisada. Maxamed ayaa tilmaamay in xukuumadda federaalku la gashay dagaal dhowr jiha ah oo baraha bulshada ah, sida uu sheegay kooxaha khawaarijta ee dagaalka kula jira dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya ayaa dhanka kale sheegay inay dabagal ku hayaan koontooyin kale oo dhowaan la xiri doono. Habka la jaanqaadka casriga ah ayuu tilmaamay in dalka uu qeyb ka yahay si loogu bartilmaameedsado kooxaha argagixisada ee dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed. Xukuumadda federaalka ayaa horey u sheegtay in dagaalka ka dhanka argagixisada AS uu yahay mid iskugu jira dagaal milatari oo toos ah iyo mid dhanka dhaqaalaha iyo fikirka, waxaana socda kulamo arrintaasi la xidhiidha. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa kulan la qaatay guddiga xeer hoosaadka anshaxa xasaanadda iyo daryeelka ee Golaha Shacabka oo xal looga gaaray dhacdo 27-kii Noofembar ka dhacday Golaha Shacabka, kadib markii xildhibaan Xasan Yare oo loo yaqaano Xasan Firimbe kana tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka uu u gacan qaaday askari ka tirsanaa ilaalada xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanka oo askariga ka raaligeliyey falkii gacanqaadka ahaa ee uu kula kacay ayaa dhankiisa aqbalay raaligelinta xildhibaanka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka ayaa guddiga xeer hoosaadka anshaxa xasaanadda iyo daryeelka ee Golaha Shacabka uga mahad celiyey dadaalka uu ku bixiyey soo afjaridda dhacdadaasi in ugu dambayn xal rasmiya laga gaaray. Kulanka waxaa ka qayb galay gudoomiyaha guddiga xeer hoosaadka anshaxa xasaanadda iyo daryeelka ee Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cajiib oo ay wehliyaan xubnaha guddiga, habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux iyo sidoo kale sanatara ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda. Xildhibaan Xasan Firimbi ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu ka raaligelinayo askarigaasi ka tirsanaa ilaalada xarunta Golaha Shacabka Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, kaasoo sidoo kale sheegay in uu magdhow ka siiyey dhibaatadii kasoo gaadhay feerkii uu wejiga kaga dhuftay xilli buuq iyo sawaxan uu ka dhex taagnaa mudanayaasha Golaha Shacabka oo meel marinayay guddiga doorashooyinka iyo soodimaha waddanka. Askarigani ka tirsanaa ciidamada booliiska ee ilaalada xarunta Villa Hargeysa ayaa la dhigay cusbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho, halkaasoo maalmo lagula tacaalayay xaaladiisa caafimaad, waxaana shacabka Soomaaliyeed oo arkay muuqaalada la xidhiidha arrintaasi ay dalbanayeen in maxkamad la soo taago xildhibaanka ku kacay falkaasi guracan. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.